Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada. Barnaamijkan waxaa inoo soo saara Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed. Waxa uu ka takhasusay dhinaca cuntooyinka iyo nafaqada. Kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada maanta waxaan kusoo qaadan doonaa geedka loo yaqaano qistul hindi amba cuudul hindi amba qistul bahri. Saddexdaa magac buu leeyahay. Waa geed jiridda ka baxa oo wadamada Hindiya iyo China iyo Pakistan iyo intaa aada ugu badan. Waa geed dawo ah. Dhirtu waa laba nooc, cunto iyo dawa iskugu jirtaa. Geedkani waa geed sooc ah oo dawo ah oo aan cunto ahaan gelayn, laakiin dawo ahaan loo isticmaalo. Qistul hindigu waa dawo keliya, waa cunto maaha. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay in laisku daweeyo geedkan, oo wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi geedkan faa'iidadiisa markuu sheegayey caruurta yaryar ee xoqadaha laga jaro. Berigii hore Carabta waxay samayn jireen in qadiimka markii lahaa in xadhig amba dun lagu soo xidho xoqadaha, deetana sidaa loo soo dhufto. Inaguna de imika casrigan dhakhaatiirtaa jarta oo qofka ka jara. Wuxuu yihi tacadiga iyo dhibaatada ka daaya caruurtiina oo waxaad ku daweysaan geedkan qasdil hindiga la yidhahda amba cuudul hindi. Marka waa geed Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay faa'iidadiisa uu leeyahay, oo xadiiskaasi Bukhaari iyo Muslim ba ayaa soo wariyey oo uu ku qoran yahay saxiixaankooda. Geedkan xadiis kale nebigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu ku sheegay inuu leeyahay toddoba faa'iido. Toddobada markaa laba inoo sheegay, labada waxaa ka mid a inuu wanaagsan yahay xoqadaha iyo inuu wanaagsan yahay laabta amba feer xanuunka oo kale uu wanaagsan yahay. Marka waa geed runtii faa'iidada leh diinteena islaamka ah oo dhammaystiran, dhinac walba way nagala dadaashay, haddii cibaado noqoto iyo haddii caafimaad noqoto iyo haddii ay sharcigii iyo wixii lagu dhaqmiyey intaba. Marka waa dhirtii laisku daweynayey ee diinteena noo sheegtay ayuu kamid yahay. Geedkan waa laga helaa magaalooyinka dhulkan Soomaalida, magaalada Hargeysa oo kale waa laga helaa. Intaan ku ogahay kole meelahan lagu iibiyo dhirta herbalka ee kamid yihiin Asli Milis oo kale iyo meelahaas ayaa laga helaa geedkan. Geedkan qaabka loo isticmaalo waxa weeyaan waa budo ahaan iyo isagoo ayaa la isticmaalaa isagoo budaa, jidhka dushiisana oo la mariyaa maqaarka, cabitaana oo loo isticmaalaa iyadoo marabka gaar ahaan lagu darayo. Marka geedkan marka hore wuxuu fiican yahay intuu jiridda yahay in la qalajiyo oo cadceedda loogu wado. Kadib marka uu qalalo, bacteria ayaa dushiisa saaran amba wuxuu leeyahay waxyaabo dheeraad ah oo aan jidhka wanaagsanin, marka beeritaanka iyo waxaa kasoo raaca. Markaa inta la maydho ayaa deetna la ridqaya. Marka inta badan waxaan kula talin lahaa dadka soo iibsanaya isagoo budaa inaanay soo iibsanin, inay soo iibsadaan isagoo geedkiya, kadibna iyagoo ay nidaamkaa maraan. Haddii markaa aynu siyar dul taagno faa'iidooyinka caafimaad ee daraasaduhu ay ka qoreen amba researcheska amba cilmi baadhista lagu sameeyey, geedkani wuxuu aada ugu fiican yahay number one haddii niraahno amba qodobka koowaad waxa weeyaan duriga ayuu aada ugu fiican yahay, qaybihiisa kala duwan ee influensaha iyo common coldka iyo xanuunada noocaasi ee duriga aynu u naqaano amba hargabka aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay samboorka. Qofku markuu samboor leeyahay oo xasaasiyaddu ku kacsan tahay, sankiisa uu qoyaan iyo uu yeesho, aad ayuu ugu fiican yahay markaas geedkani. Geedkan cabitaankiisu amba waxa weeyaan isticmaalkiisu wuxuu aada ugu fiican yahay beerka, oo qodobka saddexaad. Qodobka afraad wuxuu ugu wanaagsan yahay dadkan qofka marka uu digestive systemkiisa amba habdhifka dheefshiidkiisu ay si fiican u shaqeyn waayeen, calool istaag iyo waxa weeyaan cillad uu caloosha ka dareemo, geedkan hadduu isticmaalo markaa aad buu ugu fiican tahay. Sidoo kale qodobka lixaad geedkani amba qodobka shanaad wuxuu aada ugu fiican yahay calool xanuunka. Haddii aan kusii socono markaa qodobka lixaad wuxuu aada ugu fiican yahay iyada oo markaa inta saliid lagu shubo, saliidan la yidhahdo saliid saytuunta haddii aad ku darto, oo markaa qofka dhabar xanuunka iyo lafa xanuunka iyo leh aad ayuu ugu fiican yahay. Markaa dhabarkii iyo lafihii ku xanuunayey iyo curuuqihii ku xanuunayay qofka uu mariyo, deeta wuxuu kaga reesanaya waxa loo yaqaano dhabar xanuunka iyo rheumatismka, waxyaabahaasoo dhan. Marka maqaarka dusha ayuu qofku marinaya intuu saliiddaa ku daro. Wuxuu aada ugu fiican yahay neefsashada, habdhiska neefsashada ayuu aada ugu fiican yahay. Nabigu alayhi salatu salaam waa kii noo sheegay inuu laab xanuunka iyo waxyaabaha, marka laabtana qofku haddii cidhiidhi dareento naqaskaa ku adkaanaya.
Waxa weeyaan amba cadaadis badan oo culays u dareemayaa, amba gaar xanuun buu yeelanayaa. Marka xanuunada laabta xanuunayso ee neeftu ay ka mid tahay ayuu aada ugu fiican yahay. Sidoo kale wuxuu yareeyaa haraadka badan dad kale. Qof dad baa jira haraad badan leh, amba macaanka oo kale markuu qofku leeyahay. Marka hadduu qofku haraad badan dareemana runtii aad buu ugu fiican yahay. Qodob sideedaad, wuxuu aada ugu fiican yahay dhalinroganka ku yimaada maqaarka qofka, amba laabtiisa ha noqoto amba wejiga oo kale ha noqoto. Qofku hadduu dhibco wejiga ku yeesho amba kalarkiisu isyara bedelo duruufo jira awgeed, xilliga gabadhu ay uurka leedahay ilmuhu ku cusubiye walca ay ku jirto kale, iyo qofka nafaqadaradu ku dhacdoo kale, wejiga qofku isbedelaa. Marka faa'iidadaasuu leeyahay oo taasna qofka wuu ka kaxeeyaa. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay infectionska ku dhaca cunaha amba jeermiska afka iyo intan cunaha ku dhaca ayuu aada u wanaagsan yahay oo ka saara. Tonsillitiska waxaa loo yaqaano ee xoqadaha, nabigu caleyhi salatu salaam inoo sheegay, waa xadiiskaba ku jirtay, ayuu aada ugu fiican yahay. Marka qofku hadduu xoqoda xanuun ka cabanayo, intuu isticmaali lahaa dawooyinkan antibioticska ah, bahalkana aada ugu fiican. Geedkan qistul hindi loo yaqaano amba cuudul hindi ayaa aada ugu fiican. Sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay qodobka 11aad, xanuunada gooryaanada ah ee mindhiciradana ku abuurma ee gooryaanada ayuu aada ugu fiican yahay. Qofka gooryaan ka cabanaya ee jirkiisa parasiteka nooca loo yaqaano gooryaanadu ku jiro, waxa weeyaan aad buu ugu fiican yahay, qofka uu kasoo ridaya waanu ka dilaya. Qodobka 12aad, wuxuu aada ugu fiican yahay hyperthyroidismka. Qofkan dadkan thyroidka leh ee waxa weeyaan hormoonadan thyroidku aanay si fiican u shaqeynin ayuu aada ugu fiican yahay, oo thyroidkii ayuu markaas dejinaya amba la tacaalaya, oo jirkii qofka waxaa soo saaraya dhicaanada ku filan oo thyroidkii halkii thyroidka ah ayuu carinayaa. Wuxuu aada loo daweeyaa oo ugu daweeyaa oo kale xanuunada loo yaqaano qodobka 13aad, macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunka loo yaqaano, labada xanuunna runtii aad buu ugu fiican yahay. Geedkan qasdil hindi loo yaqaanaa runtii waa geed cajiiba, fawaaidkiisuna inta laga baadhay ay inahaasi ka mid yihiin, ina fara badan oo kaloo qarsoonna ay jiri karaan oo xadiis baaban ku haynaa. Haddii aynu markaa eegno muxuu dhibaato qofka ku keeni kara, side effect muxuu leeyahay geedkan marka bud ahaan loo isticmaalayo, xaddi yar baa laga isticmaalaa. Xaddiga laga isticmaalaya waxa weeyaan malqacad haafkeed qofku inuu isticmaalo oo uu ku daro maxay tooley, maxaa la yidhahdaa, caano amba malab ku isticmaalo. Inuu markaa in badan oo xadiya hadduu qaato uma fiicna qofkii, amba calool xanuun iyo allergic iyo waxyaaba noocaas qofku ay ku keeni karaa dadka qaar. Marka qofku hadduu allergic ku dareemana amba xasaasiyadu ku dareemana wuu iska dayn doonaa, haddii aanu ku dareemina markaa uu isticmaalaya. Waxyaabaha ay tahay in aada looga taxadaro waxaa ka mid ah oo sheegayaan inaan aada loo siinin caruurta si yaryar, waxa weeyaan 3 sano wixii ka yar caruuraha da-daas inaan la siin. Sidoo kale hooyada uur kale iyo hooyada ilmaha nuujinaysana inay iyaguna ka taxadiraan, aada aanan isticmaalin. Laakiin inaha kale oo dhan aad buu ugu fiican yahay. Waana geedka magaciisa la yidhahdo qistil hindi amba cuudul hindi. Meelaha laga helo magaalada Hargeysana waynu sheegnay, Asli Milis oo kalea laga helaa iyo meelaha herbalada lagu iibiyo dhan ayaad ka heliysaan. Marka waa geed runtii fawaidkiisu aada u fara badan yihiin. Inta daraasaduhu sheegeenna intaasaynu kusoo koobi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waa Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed oo isagu barnaamijkeennan inoo soo diyaariya isla markaana inoo soo saara. Toddobaadkanna intaasi ayaa uu ku dhanyahay.